Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhawaada falanqeyn gaar ah oo aan ku samayn doono xilka qaadista Mahad Salaad iyo xisbiga Damu Jadiid oo ku kala jabay. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka socda gudaha dalka Soomaaliya iyo qaraxyadii gilgilay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa qeybi kala ahaa saaxiibada Maslax iyo sidoo kale weriye Cukaasha. Ugu horeyn soo dhawaada labadiinaba.
Aad baad umahadsantahay.
Waa dhowna saaxiib.
Haddii aan ku horeyno, waxaa maanta soo baxday khilaaf cusub oo ka dhex dhashay xisbiga Damu Jadiid, taas oo ku aadan xilka qaadista Mahad Salaad. Ugu horeyn Maslax, soo dhawow, balse u aragtaa?
Marka xaqiiqda laga hadlaayo, Mahad Salaad madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu ka mid ahaa dadkii garabka weyn ku siiyey in xafiiska uu yimaado. Waxaan ogsoonahay Xasan Sheekh Maxamuud in taakuleyn ay u sameeyeen ganacsato iyo siyaasiyiin meesha uu ku yimid, Mahad Salaadna saami uu ku lahaa. Mahad Salaad waxaa qoorta loo geliyey shaqo uusan isaguba aqoon u lahayn. Marka laga hadlayo security ama ammaan, qofkii barta oo kusoo dhex jiray ayaa wax laga weydiiyaa, ee qof meel iska taagnaa ama xildhibaan soo ahaa ama siyaasi saameyn leh ah shaqo kuma laha horta marka hore. Marka khilaafka hadda ku yimid in xilka laga qaado Mahad Salaad waa mid loo baahnaa oo soo raagay. Maxaa yeelay Mahad Salaad habeenkii loo magacaabay xilka NISA dad badan waxay ogaayeen inuu ku fashilmi doono. Dad badan waxay ka warqabeen in Mahad Salaad marka xaqiiqda laga hadlo uu yahay ninaan booskan kasoo bixi karin oo aqoon aan u lahayn ciidanka oo xog sirdoon aan keeni karin, laakiin ah siyaasi aftahan ah oo dowladda marka lagu soo duulo ka celin kara baraha bulshada oo keliya. Intaasna aniga ogsoonaa. Marka khilaafkan waa waqti loo baahan yahay ayuu kusoo aadayba.
Aad iyo aad. Haddii aan Cukaashadna ku imaado, maxaa sababay xilka qaadista Mahad Salaad?
Horta wax xilka qaadista oo jirto ma lahan, waa buunbuuninta mataqaana baraha bulshada CBB da mataqaana ee wadaan weeye. Mahad Salaad waa mulkiilaha dowladda hadda jirta weeye, waa nin mataqaana waqti ku bixiyey, dhiiggiisii dhacaankiisii dhammaa mataqaana ayaa ku baxay. Tan iyo markii la doortay ayaa mataqaana yaa la waday buunbuuninta ku saabsan in xilka laga qaadayo, in uu qaraxyo geystay, in dhibaato geystay. Dhanka aqoonta laleeyahay NISA aqoon uma laha. Dad dee isaga ka horreeyey baa mataqaana aqoon u lahayn baa soo maray. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wax aqoon u lahaa NISA ma jirin, mana soo baran. Saasoo ay tahay muddo mataqaana soo xukumaya. Tuur baa ka horreeyay isagana mudduu haystay, wax mataqaana aqoon uma lahayn. Muxuu ahaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, wax aqoon umuusan lahayn wuu soo maray. Marka Sambalosh waa soo maray, aqoon uma lahayn markaas ugu horreysay. Marka Soomaaliya iyo weliba adduunka kaleba hay'adda NISA sirdoonka inta badan dadka loo dhiibo dad soo bartay security loomaba dhiibaba oo waa laga ilaaliyaaba. Marka intii hadda uu qabsaday ninka la yiraahdo muxuu ahaa Mahad Maxamed Salaadna, dee wax la taaban karo yuu ma taqaannaa yuu keenay oo ah in ururka Shabaab uu dagaal la galay oo sirtoodii keenay oo meel kastoo ma taqaannaa ay joogeen uu ku duulay. Taa marka waxay keentay dad badan oo ma taqaannaa dowladda hore ee Nabad iyo Nolol ma taqaannaa gacansaar la leh inay aad ma taqaannaa usoo horjeesteen in nimanka uu dagaal uu la galo. Bomboonina waxay keeneen in waa xilka qaadis baa lagu sameynayaa in la yiraahdo.
Dhinaca kale waxaa iyana soo baxaysaa xogo xasaasi oo tibaaxaya in Mahad Salaad looga shakisan yahay inuu qeyb ka ahaa qaraxyadii dhawaan gilgilay magaalada Muqdisho. Bal iyana arrintaasi adoo faahfaahin naga siinaya, Maslaxo.
Marka xaqiiqda laysku sheego, Mahad Salaad iyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir meel layslama dhigi karo. Fahad Yaasiin waxaan ogsoonnahay wuxuu qabtay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab waxay ku dili waayeen ergadii wax soo dooratay, dadkii dowladda u shaqeynayay, meeshii la rabaa la marayay. Qaraxyadii waa la yareeyey, waa la joojiyey ma dhahay. Wuxuu sameeyey system sax ah oo ciidanka ah. Ciidankii qabiilka ahaa ee meesha joogay wuu ka bedelay, ciidan Soomaaliyeed uu keenay. Beel walba oo Soomaaliyeed ayaa sarkaal yeelatay. Ciidankii mushaar ayuu u qoray. Ciidanka sirdoonkana sidiisa waa la dhaqaalayaa si ay xog badan u keenaan. Hadda ninkan markuu yimaado intuu sheekada ka bilaabay, dhaqaalihii ayuu ka jaray. Dadka qaar ee la shaqaynayay Fahad xafiiskuu ka eriyey, qaar xabsiguu dhigay, kuwii dagaalka Al-Shabaab u heelana meesha wuu ka saaray. Fahad Yaasiinna waxaan markhaati ka nahay inuu afkiisa uu ka yiray haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garan lahaa Mahad Salaad xil uma dhiibteen, taas oo aad dareemayso in ninkan uu Al-Shabaab ka tirsan yahay. Soomaalida mas'uuliyiin badan oo Al-Shabaab ayaa jira oo dowladda ku jira. Mahad Salaadna wuxuu usoo qaatay waxay tahay inuu yiri hoobiyaasha magaalada lagu soo tuuraya Mahad Salaad ayaa soo tuuri jiray, mana qaban karin oo xasanad ayuu lahaa. Oo waxaad ogsoon tahay qofka taliyaha ah, xildhibaanka iyo wasiirka marnaba lama qaban karo Soomaaliya sharciyan marka la fiiriyo. Marka qof noocaas ahaa In maanta la yiraahdo waxbuu markaas haleeyey, waxbuu saan sameeyey, waxbuu Al-Shabaab uu la dagaalamay. Dee Al-Shabaab lala dagaalamayo, yaa la dagaalamaya, yaa la dagaalamaya horta in la isweydiiyo.
Aad iyo aad.
Farxaan Qaroole baa la dilay.
Aad iyo aad.
Shirqool ayay u ekeedo, miinaa keligiis ku qaraxday. Taliyayaashii isaga ku xigay waxay dhaheen hala baaro oo xabsiyaa la dhigay, waa arkayna. Maalin walbana ninkii la shaqeynaya Farxaan Qaroole ama dhalinyarada la shaqeynaysa waa la dilaa, oo taliyihii Hodan baa ugu dambeeyay meeshan lagu dilay. Annaga marka xaqiiqda aan fiirno, Mahad Salaad iyo ninkan laysma barbardhigi karo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Aad iyo aad.
Fahad Yaasiin wuxuu ahaa nin hufan, wuxuu ahaa nin xaqiiqda u sheega ummadda, wuxuu ahaa nin qaabka sirdoonka u dhaqma oo adeegta isagoo aamusan. Howlgallada la sameynayo ay ahayn kuwa qorshaysan. Howlgallada beri la sameynayo caawa baraha bulshada ayay yaalaan. Taasi ma nabad sugid ba? Waa maya, nabad sugid maaha. Wuxuu ahaa nin madaxweynihiisa ka dambeeya oo madaxweynaha ixtiraama oo xogta u gudbiya. Hadda waxaa la leeyahay weerarada qaar ee la qaaday madaxweynaha xataa kama warqabin oo wuu caraysan yahay, isagoo caraysan oo Algeria aaday. Qaraxyada dhacay Mahad Salaad wuu ku lug yeelan karaa, maxaa yeelay 2 toddobaad ka hor uu ogaa in wasaaradda lasoo weerarayo. Wuxuu sameeyey isgoyska korontada ayuu xiray. Isgoyska korontada hadduu uu xiray, micnaheedu ma aha in Al-Shabaab hal wado oo keliya isticmaalaan, meelo kale ayay soo isticmaaleen, wayna yimaadeen meeshii. Soo ma ahan in aagaas la xiro? Shacabka Muqdisho ma mari karaan wado, waa lagu dhibaa, Al-Shabaabna way soo maraan.
Aad iyo aad.
Marka dee 2 toddobaad ka hor wixii la ogaa in hadda la yiraahdo dad Soomaaliyada dhintay oo nabad sugida wax qabatay, qofka dhahay xataa ceebay ku tahay.
Aad iyo aad.
Ha.
Aad baad umahadsantahay, waan kusoo laaban doonaa. Haddii aan dhanka wariye Cukaash aan kusoo laabto, Mahad Salaad waxaan ognahay intii uu joogay hay'adda nabad sugidda ee NISA waxaa soo batay dilalka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaraxyada. Maxay tahay sababta hay'adda NISA ay uga hortegi lahday, khaasatan Mahad uga hortegi layahay ee qaraxyada soo gala magaalada Muqdisho?
Horta Mahad Salaad isaga mataqaana uma horreyno, qaraxyada weligeed Muqdisho ay ka soo socdeen. Dilalkana wax iska caadiya mataqaana ayay ahaayeen. Dowladdan hadda inta ay jirto way yar tahay. Haddaan tusaale usoo qaadano dowladdan ka horreysay ee Farmaajo uu hogaaminayay, waxaan ogeyn markii la doortay in mataqaana sidan oo kale qarax ugu weynaa Zoba inuu ka dhacay oo ilaa 700 oo qof ilaa 600 oo qof dadka qaar ay sheegaan inay ku dhinteen.
Nacam.
Xilligaasi nisadii joogtay maxay wax uga qaban weyday? Kama aysan qaban, ma qaban karaan. Dilalkana caadi bay iska ahaayeen. Hadda saaxiibkay wuxuu soo qaatay in mataqaana Farxaan Qarooley iyo mataqaana saraakiil in la laayay. Saraakiisha waxaa ugu leen badnaa Farmaajo. Tusaale aan usoo qaadano Jenaraal Galaal iyagaa dilay oo mataqaana markii hoteelka la galay. Abwaan Bedel iyagaa dilay, Ikraan Tahliil iyagaa dilay, Aamino iyagaa dilay oo Fahad gacantiisa ku dilay dhammaantood.
Aad iyo aad.
Asagoo mataqaana nis u adeegsanayo. Laakiin waa marka dee xaqiiqada laga hadlo wey. Laakiin markii aan ka hadalno arrimaha CBB da mataqaana baraha bulshada, waxaa la dhahaa mataqaana dad kalaa dilay. Laakiin xilligaas isaga ah dowladda hadda Farmaajo hogaaminayay intii ay joogtay hal dagaal oo ay qaaday Shabaab ay ku qaaday ma jirin. Ilaa aan ka ahayn ciidamo mataqaana Garbaharey iyo mataqaana baaki la geeyey way jiraan, diyaarada lagu qaaday. Laakiin dowladda hadda muddo yar ay jirtay waxay ku guuleysatay in mataqaana ciidamada intay ka soo baxaan Muqdisho inay mataqaana ay imaan karaan muxuu ahaa Hiiraan ay ka dagaalayaan iyagoo mataqaana aan diyaarad lagu qaadeen. Taasna waxaad ku garan kartaa dadaalka ay sameeyeen iyo nabadgelyada ay ku dadaalayaan. Farmaajo ciidan wuu haystay, wuu tayey haa, laakiin kumuusan dagaalin, waayo ciidankaas isaga Shabaab inaan la dagaalan lama rabin, lagumana talagelina. Dowladda Qatar waxay mataqaanaa magan gelisaa argagixisada ugu weyn adduunka ayay magan gelisaa oo ay ugu horeeyaan mataqaanaa maxaa la jiray, haddii Usama bin Laden usoo qaadano alqaacidadiisii, haddaan tusaale usoo qaadano kuwii mataqaanaa hadda haystay muxuu ahaa meesha la dhihi jiray waddanka Afghanistan ee Taalibaan iyo kuwaynan hadda mataqaanaa Soomaaliya joogo, iyagaa mataqaanaa martigeliya.
Si fiican.
Hadda intii oo uu qabsaday Xasan Sheekh Maxamuudna dadaal badan bay u mareen in mataqaanaa dagaalka la joojiyo. Taa marka waxay kutusinaysaa Fahad Yaasiin inuu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo mataqaanaa uu dadka ka gadayay in mataqaanaa lala dagaalayo Shabaab, in qaraxyada la baajinayo. Haa, qaraxyada qaar way qabanayeen, maxay u qabanayeen? Iyagaa la shaqeynaya, xaggaasay taagan yihiin baa la dhahayay. Midda kale lacag bay bixinayeen oo mataqaanaa Qadar ay bixinayso, laakiin Xasan Sheekh lacagta iyo waxa dhan ma haystee, dagaal iyo hub mataqaanaa wax kula dagaalo yuu haystaa.
Ayuu haystaa.
Nabadgelyana la heli doonaa dhowaan.
Aad iyo aad. Waxaad sheegtay in qaraxyadu ay horey uga dhici jireen magaalada Muqdisho, falalkuna ay badnaayeen. Fahad Yaasiinna uu ahaa ninkii horey usoo maamulayey hay'addan waxna ka qaban waayey.
Aad u weyn.
Marka Mahad Salaad markii lagu bedelay muxuu qabtay? Waxaynu ognahay in dilalkii iyo qaraxyadii ay kasii bateen intuu asaga joogay. Haddana xisbigiisa ay ku kala jabeenba in xilka laga qaado iyo inaan laga qaadin. Maxaad ku difaacaysaa marka?
Waxaan ku difaacayaa hadda Mahad Salaad waxa uu wadaa isku shaandheyn buu wadaa. Hay'ad wuxuu u imaaday dhammaanteed Shabaab ay kala shaqeynayaan yuu yimid. Marka hay'addii ahayd marka waa in la kala shaandheeyo, la kala hufo, laga soo saaro dad mataqaana muwaadiniin sax ah oo Soomaaliya mataqaana u halgamaya. Sidoo kale dowladdii hore baa meeshan ku lug leh weli oo mataqaana qaarkeed wax ka geysanayso. Dowlado shisheeye oo Imaaraadka Carabta iyo maxaa la jiray Qatar ay ugu badan yihiin oo aan rabin Soomaaliya inay degtaagana qayb ka ah oo lacag ku bixinaya qaraxay Soomaaliya. Marka Mahad Salaad iyo weliba xukuumadda mulkiilaha uu ka yahayna dadaal badan bay ku bixinayaan. Waqtiga ay jiraan way yartahay, xilli la eeday laba joogaba. Haddii hadda sanad ama 2 sano ay joogi lahaayeen waa la eedeyn lahaa, laakiin muddo yar oo 5 biloode eed lama gaarin weli, ilaa hadda kow ma joogto baasha.
Waa tahay. Haddii aan kusoo laabto dhanka Maslax.
Waxaan rabaa inaan ku darsado marka hore dadkan hadda aad moodo in ay yimaadeen xilka oo aadka u baahan, afkoodii dhagooda isma maqlaan. Shalay iyaga waxay dhahayeen Fahad Yaasiina milkiile ah, maantana waxay leeyihiin Mahad Salaada milkiile ah. Horta ceebta ugu weyn meesha kasoo raacday, qofka kala jecel Imaaraad iyo Qatarna qof adduunka lala haysto iyo ila egyaho Imaaraadka ka shar badan ee Qatar. Marka xaqiiqda laga hadlayo, Qatar lacago bay siinaysay qaranka Soomaaliya, war ciidankiina dhista ayay dhehaysay. Farmaajo 5 sano wuxuu ku mashquulsanaa dhisidda ciidanka, oo dagaal qof ciidan dhisanaya dagaal ma qaadi karo. Wuxuu rabay in ummadda Soomaaliyeed xabiibulmalaayiin loo soo celiyo, kadibna 5 sano kale, 2 sano gudaheed uu ku afjaro Al-Shabaab. Waa laga soo horjeestay oo Imaaraad iyo waxaa soo gashay meesha balaayo, Kenya iyo wadamada kalea soo galeen. Haddaba marka qofka ileh shalay ninkaas milkiilaniman kula dagaalaya, maantana anaa milkiile ah, sideen amni ugu aamini karaa? Waa su-aal kaloo isweydiin mudan.
Aad iyo aad. Waxaa soo baxaysa in ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go-aan ka gaaray inuu hay-addan sii maamulo Mahad Salaad, iyada oo ay garowsaday baa leeyahay soo jeedin loo sameeyey in ninkan xilka uu ka qaado. Waxaan ka wadaa Mahad Salaad ugu dambeyn asna wuu diiday in xilka laga qaado. Haddaba haddii Mahad Salaad uu diido in xilkan laga qaado, maxaa ka dhalan karaa? Tallaabadaas xigta ee madaxweynaha uu qaadi karo maxay tahay?
Horta meesha inaysan dowlad ka jirin waxaad ku ogaanaysaa sarkaal ciidan ama agaasime dhahay ani xil laygama qaadi karo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xil uu magacaabi jiray, xilna dad wuu ka qaadi jiray, iyadoo aan laysku buuqin oo la isxushmadaynayo oo qofka xilka laga qaaday uu marxabeynayo, kan kalena uu faraxsan yahay. Waxaan arkaynay saraakiil ciidan oo isbedelaya, waxaan arkaynay safiiro isbedelaya, waxaan arkaynay taliyaal isbedelaya oo qofba qof kale uu u faraxsan yahay. Ilaan madaxweynaha wuxuu meesha u fadhiya waxaa waaye awoodda ugu sarreysa sharciga ilaalinta waay. Haddii agaasime xilka uusan ka qaadi karin, dowladda xaggee ka jirtaa? Dowlad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dambeeyey, dowlad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dambeeyey oo anaga aan arkaynay oo Soomaali markhaati ay ka tahay oo qabiil aysan lahayn. Waxaan arkaynay in Mahad Maxamed Salaad xilkan lagu qancinayo oo meeshana uu u bogay oo dhaqaalo badan uu ku haysto oo Masar uu lacag uga soo qaadanayo. Marka qof shalayba qancin meesha loo keeno, aqoon aan loo keenin, maanta waa gartiis inuu diido. Laakiin waxa kale laga filan karo waxay tahay in qaraxyada iyo maxaan ku idhaahdaa dhibaatada uu sii kordhiyo si Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan uu ugu fashilmo ayuu ka shaqayn karaa. Waa ninkii Fahad uu ku caddeeyey in hoobiyaal uu magaalada ku garaacay, in qaraxyo uu keenayo. Hadda maanta awooddii awood ka badan buu haystaaba. Shalay nabad iyo nolol baa gacanta ku haysa dhulkii, maanta isaga gacanta ku haya. Khatar badan ayaana dalka kusoo wajahan, badbaado u baahan yahay.
Tallaabada xigta ee madaxweynaha qaadi karo iyana maxay tahay?
Madaxweynaha haddii uu xor yahay, haddee ninkan saaxiibkee ah afkiisa wuxuu ka sheegay inuu milkiilaha dowladda yahay. Madaxweynaha nin meesha la keestay inuu yahay anagu waan wada aragnaa. Haddayba sax tahay, haddee madaxweynaha magacuyaal waayo, dalkana dowlad kama jirto. Waa in xabiibulmalaayiin lasoo celiyaa, dowlad waa in dalka loo dhisaa, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan shirarkan Turkiga ee laga qabanqaabinayo dowlad kumeel gaara dalka laga dhisaa oo dalkan laga badbaadiyaa. Maafiya ayaa qabsatay dalkii. Xasan Sheekh Maxamuud marka anaga fiirinay hadalkiisa iyo waa qof daacad ayuu u egyahay, laakiin dadka ku hareeraysan dad shar badan waaye oo dalkan soo dhacay oo dalkan soo gubay oo shalay qabiil banaanka la taagnaa oo dhahaya Farmaajo ka soo bax meesha, oo maantana leh wadaninimo balkaalaya. Dee Al-Shabaab sanad ayaa lagu tirtiri karaa. Faarax Macalin hadda kahor wuu ka hadlay dadka caqabada ku ahaana, maanta waa kan dadka meesha taagan, waa kana uu leeyahay xilka lagama qaadi karo, waa kan dad kale ay isdhakinayaan. Marka aniga waxaan u arkaa in Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xor yahay uu tallaabo kala qaadi karo oo taliya nabad sugid oo lagu kalsoonaan karo uu keeni doono. Haddii xor uusan ahayn, xaaladdu saanay ku dhammaan doontaa 4 sano.
Aad iyo aad. Weli kashataan kusoo laabto, maadaama aad tahay taageero weyn oo xisbiga Damul Jadiid, haddii madaxweynaha Uu ku adkaysto Mahad Salaad in uu xilka ka qaado, ma ku raacsan tahay?
Horta hadda waxa yaalo mustaqbalka mataqaana kama hadli karno. Ilaahay hadda wax laga qaaday ma laha. Maha Salaadna ma diidin. Marka wuu diiday iyo ma diidin kuma wadoodi karnaba. Hadda ninkan saaxiibka wuxuu leeyahay haddii uu diido, marka maba diidinba oo kamaba qaadinba.
Aad iyo aad.
Marka Maha Salaadna mataqaana waa shaqaale ka mid ah dowladda. Xasan Sheekh baa soo magacaabay, waxaa soo magacaabay mataqaana dowladdii ka horreysay. Waa ninka dhan amniga mataqaana lagu aaminay. Hadduu xilka qaadana meel kale buu geynaya, waayo Fahad inta xilka laga qaadaa xil kale mataqaana ayaa loo dhiibay, wuuna ku kalsoon yahay, mana diidi doono mataqaana Maha Salaad. Laakiin wax xil oo laga qaaday ama laga qaadi doono hadda mataqaana ma jirta. Ajendana hadda maba yaalaba. Waxaa yaalo un see Shabaab loola dagaalaa iyo maxaa laga bedeli karaa. Saaxiibka wuxuu kusoo celceliyey Fahad Yaasiin, wuxuu yiri ninka ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo because ninkan wadani weeye oo dalkiisa difaacduu rabaa oo dalkiisa mataqaana argixisa ka bixiyuu rabaa, saasuu mataqaana rabaa. Laakiin Fahad Yaasiin wuxuu sheegay in uu yahay dhalinyartii ay soo carbiyeen Itixaad.
Si fiican.
Itixaad ay marka Itixaad waxay dhaleen Shabaab bay dhaleen. Marka waaba qayb ka mid ah, cunsur ka mid ah weeyaba, suurtagal marka ma noqon karto. Marka nin kula dagaalayo oo kale dhulkayga ii daa waa inaan dhahdaa marka ee ka mid yahay waa ku shaabadaysaa.
Aad iyo
Suurtagalna ma ahayn xildhibaan intuu qori qaatay in mataqaana uu Muqdisho uu duqeeyo, wax dhacay hore u dhacay mataqaana ma aha. Marka Xasan Sheekh iyo Maha Salaad dad wada shaqeynayo isku kalsoon wey. Dowladdana mataqaanaa waxay u eg tahay in mataqaana ay arrinteedan iyo amniga ee wado iyo la dagaalanka urur Shabaab inay sii wadi doonto oo cid uga hibaysanaysa aysan jirin. Afar jeer baa Qadar looga yeeray Maha Salaad oo lagala hadlayay war mataqaana nimanka ka daa dagaalka, wuu diiday. Waxay isla tageen Masar, wuu ka diiday. Muxuu diidan yahay? Dagaalka waxa ka go-on Shabaab. Halka Fahad Yaasiin intuu lacagta soo qaado uu ugu dhiiba niman asaga la shaqeynayo ay Bu'aale iyo mataqaana iyo meeshii la dhihi jiray maxaa meeshii la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, Jilib ay lacagta ugu geenayeen ay la shaqeynayeen. Marka wixii waa la fahmay. Farmaajo nin fiican buu asaga, laakiin dadka la shaqeynayay rag mataqaana nimanka la shaqeynaya caadi la ogaabay haayeen, waa wax la garanayo wey.
aad iyo aad baad umahadsantay saaxiib yaal, aad iyo aad baad umahadsantay labadiina sida wanaagsan aad barnaamijka inooga qayb qaadateen. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkii gaarka ah aynu ku falanqeynaynay xilka qaadista Mahad Salaad iyo sidoo kale xaaladda magaalada Muqdisho amnigeeda oo faraha ka baxday. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.